Carrada waa la qaxaya.
Laga qosl ayaa yaro soo galay. Sheekadaada qosol igu dishay iyo sida adigu raaxaysataan la yaabay. Dhegayso. Libaaxi ma maqashay? Hadda kor nimanaa libaax kusoo aw libaax waduu istaaga. Wuxuu dhaha libaaxaas waa soo socdaa saddex nin ahaayeen, maxaan ku samaynaa? Wuxuu yidhi midaa wadaad ahaaye, quraaha la akriyo, quraankees waa lam tara kayfa akhrino. Bahalkii saasuu soo ordaya, asuu markuu soo dhawaado u dhahay alamtara waa soo dhahay libaax ee aan iska celino. Ma Fahad? Marka Xasan, qur-aanku waa kalaamullaahi, wax kastana asigaa celiya, laakiin Xasan waxa waaye waa saaxir, ma fahat? Suulashiisa ka kaadsho. Marka quraan, marka reer Lafta Gareen, haddaad guri sixirow gasho, waxaad ugu tagtaa qaar khasharoofyo iyo dabaqaroofyo iyo hanraara iyo masas iyo xaaraan baad ugu tagtaa, ma fahamta? Xasan ninka walaashadaahi ma guulaysto, iska ogowtaa. Ma ahan hadalka uu joog joog, ma ahan yani kaftan ma ahan, ma fahamta? Asaana bireha Xasan tow reerkii la socday oo noo keenay oo nagu soo riixay oo daba jooga tow ku sameeye miyuusa arkin? Biniaadanka waxaa weeye, waxaa la yidhi doqonta usha xuunshada, waxaa la yidhi xuunshoy dugaa, waxaa la yidhi dugo goormaad war heshaa? Wuxuu dhahay markii qofka meesha maraayo markuu soo fiiriyo waa kacaa howdha, waa ogow dha danihiisa. Xuunshaa la yidhi ka warran xuunshay adiga xaalkaaga. Waxay dhahdaa markii u laygu dhufto midda labaad igu soo socota markaas wax fahmaya dha, ma faham? Cabdicasiis Lafta Garan annagu waa u sheegnay, waxaan ku dhahnay Xasan isaga har. Xasan reer tolkii ma haysto, Soomaali teri kale ma haysto, waa nin miskiin oo meesha madaxtooyadaa fadhiyo, waxna kuma yeeli karo dee, xoog wax kuma yeeli karo, xaaje wax kuma yeeli karo, system kale wax kuma, sabab aad ula joogtahay ma jirto. Laakiin xoogaa odagu waxaan is leeyahay Lafta Garanyaro meesha wuu ku daalayo, wuxuu rabiyaa inuu hawagedisto meesha isaga, laakiin inuu si fiican u hawagedista yahay, ma fahad? Ou yidhaahdo aawa reer Koonfur Galbeed may kaalaya deegaanka adikaa iskale u tashadha, anigu niman waa daalay, waa iska baxaya, ma fahad? Faataxada aan isu akrino ana meesha ku kala taga saa inuu yidhahda yahay, ma fahad?
Aad iyo aad.
Sababtay tahay Shayga Shayga haddaadan wadi karin dadki iska lahaa loo dhiibaa, ma fahad?
Ku soco. Isdaba dhig.
Gaariga aad wadda dadan daraaf garay karin, qofkii iska lahay, kambani iska lahay loo dhiibaa. Reer Koonfur Galbeeda deegaanka iskale, ciidamada ayagaa iskale, ayadoo asoon dood iyo muran gelin oon Xasan iyo tuugo hoos geyn. War Xasan annagaa kasoo shidna, annaga ayaaba kasoo shidnaba, yacni annagaa karaahsan, magacayagii oo baabi'iyey, sumcaddayadii umadnimadayni oo baabi'iyey, nidaamkii dawliga ahay oon ummadda Soomaaliyeed wax kula qaybsan jirna oo halleeyey. Ninka la yidhaahdo Xasan waa nin waa virus. Marka sabab u daba kacan ma ogin, ma fahan? Hadduu isdaba qabto nasiibkii oo reertolkii isu keensado, mucaaradkiisa la yimaado, anigu taladaasaan sii lahay. Lafta Garan waxaan leeyahay mucaaradkaaga u yeero, Xasan ku xumay sideedaba. Wax allaala wixii Koonfur Galbeed mucaarad ah u yeero, tartami maayan hadda ee halkaa ku tartama adoon xabad juuqasi Etoobiyaan iyo Xasan madax uga wada kaadi. Anuu taasaan kula tali lahaa. Ma lay maqlaa horta?
Aad iyo aad, si fiican ku soco, ku durduri.
Moogta Canjalada waa la roga, ay dhegayso, canjalada hadday ku shaqay weyso dhanka kalea loo rogaa. Dadka canjalada isticmaali kara jiraa yaqaani, ma fahad? Xasan waa ibliis, ninka la yidhaahdo Itoobiyaankuna waa ibliisiine, dhinaca kale inuu ugu rogaa laga rabo, inuu u yeero wax allaale wixii reer Koonfur Galbeeda oo musharaxnimiisu wada, wixii mucaarada kaalaya, ma doonaysin xilka haa, anigu idinla tartami maayo, nidaamka idin gaarsiiya, hadda doorasho qabsada now ku tartama. Ninkii soo baxana ama Xasan halfutada ha kala galo ama Etoobiyaan ama soo sidaan anigu deegaanka u hagaajiyo ha u hagaajiyo. Sababtay tahay inuu ku dagaalamo oo hadda reer u birtun tahay waxa uu sameeyo dib u cunaya. Waana siyaasiyiinta Afrikaanta waxaan uga dego, anuu si kastoon qofka u taageero, haddaan arko inuu wuxuu hagaajiyo oo dib u burburiyahay, dee taa ma ogoli. Wax la burburiye Xasanan ka ogolaa lahaa adeerkee, ma fah?
Marka waxaad leedahay macni jufo hoose kaalaya, hadda aan isdifaacno, waa burburinaa leedahay.
Ma jirta aniga, wax la Ma shaqayn mayso. Qabyaaladdu meeshay tagaysaa ku sheegaya. Markii Farmaajo waxay aheeday yaa Hawiya waa degto, yaa Hiraabahay tagtay. Markii xilkii la helay Hiraabkii waa kala baxay oo yaa Abgaalhay tagtay. Dadkuna waa ogyihin. Waa sii degtay, waxay tagtay yaa Wacaysle, Wacaysle waa ka dhaadhay, yaa Cali Gaaf, Cali Gaafaa la kala qaybiyey. Hadda yaa reer Yebelahay joogtaa, Yebedhaalkaa la kala yaa Cabdiraxmaan Cali hay tegaysaa.
Cabdiraxmaan Caliga waa lasii kala Muuse Bakariya Gacal Bakariya waa laga reebi doonaa, waxaa la geyn doonaa yaa heer Axmooba. Ma fahat? Ma fahat? Ugu dambaynta waxay tegaysaa yaa reer Geesay Axmooba. Waa Maxamuud Calasow Geesay, waa wuxuu adeerka u yahay. Ma fahat? Marka qabyaaladdu waa caynkaa wey. Marka anigu dadka kor ka xaadihayo oo aniga iyo adiga dadka muwaadiniinta iyo Nadiifo Qaran iyo dadkan ninkan la yidhahdo sheikha iyo dadkan aad marka anagu arrinka kor u dhigayno oon leenahno war dalka yaan laysku soo guda ridin oon laysku lagu guda dhicin, markaan leenahno waxa weeye waxaan ula jeednaa yacni yaan wax xun la bixin, yaan balaayo lagu kicin ummadda. Qabyaaladdu waa balaayo, reer hadday tagto ku days. Marka Cabdicasiis Ogole taasaan leeyahay. Xasan Sheikh iyo kooxdiisa Madaalo waxaan leeyahay kii odagii wuu fahmi waaye Xasan Sheikh, ma fahad? Wuu fahmi waaye ninkaas xoogaa nin damiiro wahay, ma fahad? Waa ninka yiri aniga ima dooranina, waa runtii de, ma annagaa doorana annagu.
Dowladnimaa ku jirta ninkaas.
Wuxuu ku leeyahay dowladnimaa ku jirta, nidaamkuu yaqaana, damiirna wau lahaa. Mungaab ma damiir buu leeyahay? Waa daanyeere, waa ninka boqol Mungaab iyo Mahad Salaad iyo Sambaloolshe iyo waa dad waa waxush gubata, waxush gubata ma taqaana.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud dad fiican maba rabo isaga.
Waa dad qalbigu dhinta.
Maxay tahay eelkolistaha, tuuga, burcadka kuwaas soo urursadaa, jago u dhiibaa.
Sababta keenaya ma taqaan? Sababta ma taqaan? Dadka fiican damiir bay leeyihiin, adeer waxaa nama qabatay leeyihin. Laakiin kuwaan hadduu yidhaahdo xaafadiina ii keena ila jiifatee, way u keenayaan. Mahad Salaad iyo ina Odawaa iyo haddaad maqasho ninka Cabdikariin Guuleed iyo ninka la yidhahdo Rooblabaahane iyo ninka la yidhaahdo Madaale iyo ninka la dhihi jiray Muuse Suudi iyo ninka la yidhaahdo odagaa kii kan hadda la magacaabo iyo uu damiir male. Daahir Maxamuud Geeloo ka baxsay macallin laba siyaasiyiin moogta. Macallin Dhiblaa waa ismaadka wacaysan. Anaa ku dhaha anuu soo nin Cali Gaafa maa nin igu beeni karaahi ma jiro. Magaalada Ceeldheer, degmada Ceeldheer, 35 sano ka hor airport ay lahayd, dawada iyo alaabtaa ka degi jirta. Waa xaqiiqataas, ma faham? Isbitaallada ugu casrisanaa ku yiilay nin Cabdinuur oo absuga ayaa madax ka ahaa jira isbitaalka oo hadda suuqbaacada isbitaalku leeyahay lagu yiri oo ka shaqeeya. Iyo ninka la yidhaahdo waxa niman la yidhaahdo Jasbo reer Maali Beriir iyo macalin waa dad xadaariyiina, way og yihiin gaariga dooltaarune badda quusaysa, ma faham? Waa isaga tageen. Marka ma rabaan hadday siyaasad ku dayi karaan way ku dayaan, laakiin Xasan ma wato macalin Dhiblaaw, lamana socdaan. Hal wiilo Maxamed Cajiin la yidhahdo absugaa iyo
Macallin Dhiblaaw xataa dadka isbaarada u taallamaan soo maan, dadka dhacamaan.
Waa mamnuucba, waa mamnuucba. Macalin waa ganacsato, waa nimanka suuqbacaad inta ugu badan, nimanka hantida kule wey, waa ka mamnuuc, ceeb wey. Nin waxaa isla inuu isbaaro dhigto ceeb, ceeb bay ka tahay. Waa ninka ugu dadka ugu xoolaha iyo ugu cududa xoolaha badan, ma faham? Waa loogahay annagu haddaan Cali Gaafnaanay niman xooggan waa nahnay, laakiin miyigaan ku xooggannahay, ma faham? Geeleyaanu badannaha, kawaanle iyo geele iyo runtaa fiican moogta. Dadku waa reere is yaqaan moogta, laakiin siyaasiyiinta Macalin Dhiblaawe ninka la yidhaahdo waa dad wada ganacsataa, waa nimanka la yidhaahdo reer Dalfac iyo ninka la yidhaahdo ninka la dhihi jiray qolooyinkii kaleetooda waa badan yihiin. Waxa wuxuu degaan ayaga wey iyo Cabdiraxmaan Saleema, labadaas wey waxaa isla ganacsatada damar. Marka labadiina way ka dhaqaaqeen, xawaaliya ninkeedii loo kala taqdhiqay iyo soomahay.
Yacni khaliifka waa Cabdiraxmaan Saleebaan, ma arkayse macnihii Daahir Geelena waa Macallin Dhiblaawe, Jibriilna hadda laga qaadaya.
Waa Cabdiraxmaan Saleebaan. Macallin Ha, weli waa
Macallin Dhiblaawe Kenya.
Ma fahan? Marka Xasan wuu ogyahay maal daraadaan meeshaan ka sheegay, Xasan wuu ogyahay heeryadiisu inuu hayaa markuu kan ugu dambeeya laqana Tansaaniya ka aada, way hubantaa ta, ma fahan?
Waay, laakiin Yuusufow, waxaan ku weydiinayaa, maantay waxaa lasoo jeebeeyey Sambalolshe oo furinta dagaalka joogay, diyaarado iyo ciidamo sirdoona loo diray, qartab aa lasoo siiyey, waa la keenay.
Marka waxa waaye
Macnihii maxay ka dhigan tahay middaasi? Isaga wuxuu rabay inuu dagaal baan ku jiraa uu yidhahdo.
Sambaloolshe xilka waa laga qaadayaa, siyaasaddana markaasa ugu dambaysa. Dib dambe Sambaloolshe siyaasad uma soo gela. Soo hada soo ummaddu ima maqlayso. Haddii dib dambe waxaan sheego 90% waa ku kalsoona qorshaha hoosoo socda. Nina reerkiisa ma
Sambalolshe maxaa lagu arkay marka? Maxaa waay, maxaa loo bursanaya?
Sambaloolshe kaar la marsado u ahaa, waana la marsaday. One time use ma maqasho? Cirbad waxaa jirto hal mar le coronaviruska cirbadiisa hal mara la istalaalaa, waa la tuuraa, soo ma? Qof kalaa lagu tallaalaa.
Waa maya.
Qabi Nimankan sida nimanka Xawaadle sidoodaba iyo Habar Gudir, Xasan wuxuu u isticmaalaya qabyaaladda, wuxuu u isticmaalaya nacaybka Daaroodka, nacaybka reeraha. Hadda marka wixii dhama inay fashilmeen u aragay, ma fahan, oon la sii hay karin oy xarga goosatay oo dadku Soomaaliyu ay isdoonayso u aragay, ma ogtaa? Marka ma rabiyo, wuxuu rabiyaa waxa inuu sifeeyo oo yidhaahdo asoo maamuusan oo yidhaahdo anigu madaxweynihii horaan ahay, wixii qalad iga dhaco waa iga dhaceen, dowladnimada hala wadaago, wixii uraagada ahay wasaqda ahayna waa tuuriyey u leeyahy, ma faham? Waa qorshihiisa sidaa wey, ma faham? Anigu madaxweynihii horaan ahay, ninka la yidhaahdo ninka wuuna la shaqeeya weliba ninkuu rabiyo inuu soo baxyo Xasan, ninkuu rabiyo inuu soo baxyo, anaa dadku sheega, waa Farmaajo ninkuu rabiyo inuu soo baxyo. Wuxuu rabiyaa siyaasiyiinta siyaasi Ha, wallaahi bilaahi tallaahi soo dhaarma, Xasan Farmaajo taageeray, anaa idin dhahay.
Nacam. Maanta maanta ku dhufatay pointi culus.
Sababta qaabka wuxuu dhigay dhegayso, xataa qofka wax magaratada uu dareemaya wax allaala wixii lagu eedan yahay oo u caadiyey yahay, ma faham? So qofka tusaale speed baad ku socotay, xawaaraad ku socotay, haddii madaxweynaha Maraykanka uu xawaara ku socdo, eedda anigu malihi, soomaa? Isku mid baanu nahay aniga asagu, soomaa?
Adigo oo Nabad iyo Nolol ah Farmaajo taageersan baa waxaad leedahay Xasan wuxuu macnihii goolka u dhalinayaa Farmaajo.
100%. Farmaajona waa nin siyaasiya oo dowlad yaqaan oo safaaradda kasoo shaqeeyo, sirdoonka kasoo shaqeeya, moogta? Mucaaradka mala jooga Farmaajo? Maya. Wuxuu leeyahay dowladnimada yaan la burburinin, waa kasaa hadhow goobtaa la isugu imaahaya, xagga hoose u leexiya, ma faham? Sababteed wuxuu ogyahay Farmaajo inuu maamuuska helay. Farmaajo nin madaxweynayaasha ku dhegdhega ma ahan, nin caytama ma ahan, nin ninka la yidhaahdo dowladnimada reereeyo maaha. Wuu og yahay inuu sa Farmaajo reereeyahay, ma faham?
Farmaajo markuu madaxweynaha xataa Xasan basaskiisii iyo ganacsigiisi waa loo dhaafay, intuu u tegay ii qalay uu yidhi qandaraasadiisii.
Qof Looma ha Waad ogtaa businesskiisii iyo qandaraasyada u haystay, hal qandaraaso Xasan Sheekh lama qaado, ma faham? Sababtay tahay wuxuu og yahay yani inaan dowladda, inaan dadka la qodqodin, yani gobonimo maaha.
Kuwaan laakiin hadday qabsadaan Xasan wuxuu og yahay in waxba aanay u reebaynin.
War maalilmihiisa soo xiraya kuwaan, wallahi reer Xasan Sheekh habsay ku ridaayo, soo moog.
Marka taasaa taasaa keentaa leedahay inuu go'aansado ani waa dagaalama inuu dho Abgaal waa dagaalama.
Madani iyo hadday soo baxaan wax allaala dhegayso, hadda ma joogna. Wuxuu og yahay wax allaala wuxuu guri gatay oo dhul gata dowladeed, haddii nin aan Farmaajo ahayn uu yimaado dhammaan waa la soo celaa, laakiin Farmaajo hadduu yimaado dowladda meel u gadaa. Sababtay wuxuu og yahay Farmaajo nin sayfinaya, sayfin dadku waa inay nin dhaqaalo ururiyo. Sayfin waa meel wax lagu kaydsado, dadka aan akoonada samayso, dad badan oo aan akooma lahayn na dhegeysta, moogta? Akoonka waxaa jiro mid isla markaa la isticmaali karo iyo mid lacagta kugu ururto. Marka Farmaajo wuxuu isleeyahay, Farmaajo waa nin sayfina, dhulkii dowladda waa gadaya hau isleeyahay. Soo safaaraddii Maraykanka ku til oo Soomaaliya soo Farmaajo ma gedin iyo lacag aruusha soo ma gedin. Wuxuu isleeyahay wasaaradihii aad gadatay, guryihii aad dadka ka kicisay, qofna daba kici mayso, ma fahad? Laakiin nin kale haddii Shariif soo baxo, wallahi automatic waa la ceeyo claa, anaa ku dhaha, ma fahad? Shariif hadduu yimaado, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaa iskaba daa,
Shariif hadduu yimaado Xasan Sheekh meesha Xasan Daahiruu rabaa inuu ku xiro.
bartaasuu ku xiran, waynay ka go'an tahay, waxna kale lagama dhihi karo. Haddana reernimiisu dilay ninkan waa tuugowna leeyahay. Maxaa lagu leeyahay ninkaani? Intaasoo dhulow dhacay, intaasoo ummadoo asasiineeyey, waxaasoo dhan uu sameeyey, laakiin Farmaajo nin waxaa ka xishooda wey, madaxweyne hore weeye, wuu iska maamusaya. Meesha haddaad rabto Tanzania iska joog, Kenya iska joog, Xamar iska imo, iska madaxweyne 4 sano 4 sano waa soo qaadatay, nin maamuusan oo istaafkiisa ilaaladiisa watuu naqaa. Wuu og yahana Xasan caqli Xasan wuu isdhagatirayaa, ma ogiye, waxba uu qiimeeyey, ma fahan? Wuxuu is yidhi yaa kuu roob siyaasiyiinta Soomaaliya, Allah ilaah Farmaajo, ma fa waxaad ogeed ninkaad ku dhehaysa ee aan juuq kaa daba dhehayn.
Laakiin hadda qolyaha mucaaradka ee ku shiraaya Jasiira Nabad iyo Nolol aad uma taageersana, waxay ku leeyihin waxaan macno malaya.
De maxaa waa tuugadii waa ayaga, waa Xasan reer Xasan oo isqaybshawa labadii xaafadood wa saasay lamid yihiin afkaar ahaan. Xasan kama afkaar dugno, shisheeyay futada ku wada wataan, nin waliba intaasoo caraba iyo intaasoo gaalaa dusha ka saaran, ma fahad? Xaaraan, ma fahatay? Waa doob. Wuxuu yidhi waa hadda ka horan ka hadlayo nin adeer ii ah ayaa beer bow aa looga tegay, xoolaha waa la niq raacishay, roob baa meel ka daa, xoolaha loo waday, beertiyaa looga tegay, shukaansiyow aad amba haasaabo ah haasaawo tegay. Islaan dariskiisa aragtay beertii oo doofaar cuna, ciddii ay ka daba tagtay guurta habartii odagii iyo habartii dhale wiilkay ku dirtay. Waxay dhahday ninkii Muuse ahay Waa shukaansi doontayo doofaara beertila. Marka ciddii u caraysan oo u tegey oo wada xanaaqsan, hooyo iyo aabbo iyo reerkii, waryaa doofaarka beerta maxaa u siis, naag baa doonan. Ah, yaa idin sheego dhahsan habar hebla habar xakiimaa noo sheegto, isagu gabadhaan oo tiriya waxaa ku jira midaan dabadabaaleyaho dariska ii sheeg iyo doofaarka beertiga una ima kala rabo. Ma Fahad tuug Xasan iyo Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Baahane iyo waxa oo dhan waa isku mid, iyagaa ka hoos naqaha. In la ninkii macaawista xiraaya yaa musharax loo wadaa, ninka kastuumadu gelihaay guriga la seexa hadde. Ma Fahad maxaa kaloo samayn lahaa? Maahan de waxa anagu waxna hor yaalan ka hadlayna, waxa shaashada saarnan ka hadlayna. Daaha dabadiisa samayn mayso qofka waxa shaashada yaalla ku dheesho, daaha dabadiisa uga sii liidataa, soo ma?
Aad iyo aad.
Marka waxa waa ninka marka Xasan xilka wuu ka tegayaa, ku dagaalami maayo. Aniga sidaan inta aan warbixinta hayo ku dagaalami maayo, laakiin wuu buushgarayha. Ma fahan nimankan wuu cadaadiha, wuxuu rabaa inuu lacagta ka dhameeyo, staff ku kadeedo, ou khasaariyo, ou afka dhul ku geliyo ayagoo diirku ka baxay, ou yidhaahdo Farmaajo carcarahoo gaashaankiisa wata soo geliyo. Ma fahan?
Way, laakiin Laakiin taliyaasha wuxuu u magacaabay Yabadhaalo, u magacaabay Ali Cali Gaaf, jufadiisa hoose u magacaabay, sida Maslax, sida kii hadda Haramcad.
Oon xabad ridin.
Waxaana muuqanaysa hadda in waddooyinka uu rabo military inuu kusoo daadiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay taasi ka dhigan tahay?
Wuxuu ka wadiyaa, wuxuu rabaa nimanka inay hub badan gataa. Xasan moogta waa drug dealer. Xasan waa drug, waa hubow leeyahay moogta, hubkau gataa moogta, uu ka macaasha asiga meesha lacag gasho. Waa wuxuu rabaa hub badan inay gataan ganac nimankan mucaaradka ahi. Ma Fahad? Dhashiikayaal la gato, maadaama uu qalankii dowladdana haysto, dhashiikayaal la gato, ninka la yidhaha btmyaal la gato, jiibab la gato, hub fara badan in la gato rabiyaa. Bulgaariyo iyo Romania iyo hubka Ukraine lagu daldalayo iyo inuu hubka soo gato, oo hubku waa usoo socdaa, wax baqaarada ay ku jiraan oo nimankaa ku bixiyo rabiyaa. Ma faham? Waa business, arrin business oo nimanka hadday caburis dareemaan aan qorya gadan, nin waliba shan qore ha gato, nin waliba toban qore, maxaa soo gelaya? Waxaa naqahaysaa meeshii in lacag badan ay soo gasho. Xasan ma ogtahay asiga wixiis waa macaash macaash. Ma fahad? Dadku ma fahansano Xasan inuu iyo beel Cali Gaaf ama Yibadhaalo uu yidhaahdo Harti Abgaal ama ciidan mucaarada ka hortaga, natin ma dhacayso. Ma fahad? Laakiin wuxuu rabiyaa cabsigelin, waa cabsigelin. Waxa waaye wuxuu rabiyaa kudayid, waa yacni lululid wey. Wuxuu rabiyaa in hubka badan laga gato, sababta taa hubka magaalada yaala dowladda madax ka ah, soo maa? Hubka la soo gadayo waddanka la keeno dowladdaa madax ka ah, dowladdu way gadahaysaa, dadka oo brokorada ama qandaraaslayaaalkay u qaybihaysaa, kuwaasaa kasii gadaa. Ma fahad? Marka qorshuhu waa hubgadasho. Wuxuu rabiyaa nimankan inuu sagxadda dhigo rabiya, inta nin waliba uu gato 50 technica, 50 dhashiika uu gato, 500 dabajaax uu gato, waxaasna jaabka Xasanay ku dhacaya. Yacni qandaraaska iyo qalanka dowladda kusoo gadaa ayagu ka gada, hadhowna indhana ka faliirka leeyahay, waa yaro ka leexaa. Ma fahad? Maxaa dagaalka eraaba 6 bilood kadib marka waqtigiisu dhammaahayo oo doorashada uu mudday teenada laadayo le unsa ka tagay.
Marka wuxuu rabaa inuu daaliyo, qarashka uu ka dhameeyo raggan.
Inuu daaliyo, qarashka uu ka dhameeyo, hubka uu haystana uu gato rabiya, uu lacag xeraysto. Waa business. Laakiin ayagu ma og, ayagu waxay iska dhigayaan, waxay ka mogtaa dadka koonfurta degan, gaar ahaan beelaha koonfurta degan, hogaamiye kooxeennima aa nafta ka qaada mogta, caqli hogaamiye kooxeen maa caqli kala male. Ma fahan? Isla markaaba dhishikaala kusoo dhaca. Wuxuu rabiyaa marka hubkaa inuu ka iibsado. Ma fahan? Maaha hubka dowladda, hub oo asigu partner ka yahay, partnershipku qayb uu ka yahay, oo qola ganacsata oo Saadaq John iyo ninka la yidhaahdo ee ay ka mid yihiin oo u soo gado oo keeno kaarka dowladda inay ku gadaan, maadaama dowladda cunaqabataynta laga qaado. Marka hubka magaaladu keenayaa, baqaaro ku jiraa, nin broker amba nin qandaraasla aa loo dhiibaya. Waxaa la leeyahay war qor dhashika yahay, taleefana lala wada wareega, dhashika yahay, meeqaad ka sii ana haysto le, waxaan kaa sii haya 30,000. Okay, 30kii kun laga siiya dhashikii, 25,000, 20,000 aan kaa siiya dhashikii, lacagta 15,000 Xasan ay aadaysa. Ma faham? Sababtay tahay nimankaani waxa waaye, nimankaani ayagu waa seller, laakiin hoolka Xasanaa iskale. Ma fahamtay? Hoolka wax lagu seel garay uu leeyahay. Marka waa sidaa.
Ma ahna wax kaleeta kama leh, lagama yaab. Anigu dhaqanka waa isla iyo dhaqanka wanaagsan iyo dhaqanka yaga ma garanayaan ku leeyahay. Haddii wax ka badan hal maalin wax badan la isku turturo, waa laga yaabaa inay dhacaan, laakiin haddii Xasan Xamar ku dagaalamo, ma aqaan reer tolka ayaan ku leeyahay, beenaalana kuma dagaalamaya Xasan.
Laakiin jidadkan Laakiin jidadkan militariga lagu soo daadin doono sow ciriiri gelin maayaan isu socodka mucaaradka?
Anaa dadku qisha. Haa, laakiin wuxuu ka rabiyaa, ma og tahay, inuu wuxuu rabiyaa inuu awood tuso waa jooga ee anaa tanaasulo inuu yidhaahdu rabiyaa, ma Fahad? Ila wixii wax lagu goostaa la rabaa, ma ogtaa? Mucaaradka laftigood wax laga iibiyaa la rabaa. War waa jooga ciidankan, intaasoo ciidana waa haystaa, militarigu waa buuxaa, laakiin anaan dan ka lahaynoo dadkayga dalkayga u turaa, ma Fahad? Inuu yidhaahdu rabiyaa, ma Fahad? Oo still oo kaarka wax ku reebto, ma Fahad? Inuu zero account iska dhiga ma rabiyo, ma Fahad?
Waay, laakiin Daahir Geelle sababtu Daahir Geelle oo macnihii la taliyaha madaxweynaha dhanka Carabta ah, sababtu jagada isaga dhigay maxay tahay uu Jasiira u galay?
Sababtaan kuu sheegaya, markii horeba moogta kooxda Nabadii Nolol ku jiro Daahir Geelle, Farmaajo taageerayaashiisu ahay, moogta waa kii Sacuudiga, safiirka Sacuudiga waa kii ahay, isagoo maamuusan oo sharfan oo hagaagsan ayuu kasoo horjeesta dowladda. Xilkaa laga qaada, laakiin juuq looma dhig, xitaa lalama yoyootamin. Marka wuxuu ogaaday rasbakti male Xasan meel hadduu kuu magacaabo qofka kugu lamaaniha, ma fahamtay? Adigu waad hadlaysaa, wixii shilin yimaado, wixii maamuus yimaado, qofkaa kala qaadaha. Safiirkii Soomaaliya ee Sacuudiga gabartiisa markuu ag fadhiisiyo istiqaalada ma wareeji. Yaa qof damiir leh waxaase laba shaqay karo? Nin damiir leh ee muwaadin ee iimaan leh ee caqiide leh ee sharaf leh ee qiyam iyo dulqaad lama shaqay karo Xasan, oo iimaan leh lama shaqay karo Xasan.
Qof Qofku qofku hoos dhigaa.
Ma fahant? Marka wuxuuna u aragay Qofka ku nima ku daba dhigaa, isaga wuxuu ku leeyahay madaxweyne ay soo diray ilaa xisaabtan uu ku leeyahay. Oo soo shaqadan shaqadeydii ma may madaxweyne ay soo diray ilaa xisaabtan oo adigu ma akoontigaas qaybta akoontigaad
Waxaaba ka dhaba marka meeshuusan aadi karin xataa in gabadhiisa uu ku daro jaajuus ay u tahay.
Ha, yaa safiirkii Soomaaliya ee Sacuudiga fadhiya bahdilku ku sameey maarkayn. Xasan waxa waaye wuxuu isleeyahay meesha ayaan shilin kaaga baaqin, lacagtoo dabagalaa, ma fahamta? Waa jaajuuska lacagta ma baqaalilo lacagtoo daba. Marka taasaa keenaysa Daahir Maxamuud Geelle damiir ahaan u adkaysa waa idhegayso, dollar heli ma, muxuu faa'iiday? Lacag heli ma, magac waa ka dhintay. Ninka la yidhaahdo meel waa ku magacaabaya, waxna heli ma, lacag heli maayo, sumcad iyo sharaf heli maayo. Marka muxuu ku taba joogaya? Qofku ma bilaadanba canug yar oo raaciye oo qaraabada tolka Cali Gaafo, wiil Cali Gaafo oo raaciye dee, ma faham? Wuxuu ahay karaani u ahay. Marka wixii Carab ka soo baxa, wixii ninka la yidhahdo, wixii lala hadlo, no notiska ninkaasaa qoray jira. Marka anyway, waxa waaye ninka la yidhahdo Soomaalida waxaan sheegayaa, ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen waa la dardaarmay, halka ilo u badhaa waa kaa Xasan iyo dadka la joogana way ogyihiin oo waa socdaane. Nimanka dhalinyarada oo beeshayda waxaan leeyahay.
Sug, Yuusufow, su-aal haddaan ku weydiiyo, Cabdicasiis Lafta Gareen maadaama doontan uu saaran yahay, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud ka taageero badanna maalmo gudahooda dhulka uu galay, oo haddana macnihii dadkiisii iyo isagu iska hor imaanayaan, haddii Xasan kursigan uu ka dego oo laga adkaado, isagu marka macnihii sow bannaan cidla kusoo dhici maayo? Taageeradii ma arkayse macnihii shacabkana ma haysto dadkiisii, Xasanna meesha uu ka baxay, beesha caalamkana doorasho qabsay dhahday uu isku diray. Marka sidee xaalkiisu noqonaya?
Cabdicasiis Laftagareen kuu sheegaya, haddii uusan Xasan ka leexan, asaa kasoo asaa Xasan ka hortii baxa. Waa ku sheega 6da bilood oo soo socota, hadda uusan Xasan ka leexan, uusan Xasan iyo reerkiisa uusan xerig u jarin, asaa hortii baxay. Qof kala Xasan oo joogaa, qof kale madaxweyne naqaya Koonfur Galbeed, anaa ku dhaaf.
Waay, laakiin Taalada afar irdoodka ma arkayse waa la diidanaa Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa in la dhejiyo magaalada Baydhabo, laakiin Lafta Gareen hadda ma arkayse taaladii ha la dhejiyo yidhi, sawirka Xasan Sheekh Maxamuud ha la dhejiyo iyo sawirkaygii.
Hadduusan Xasan ka foga.
Shacabka way ka gadoodsan yihiin arrintaasi, waxay leeyihiin Xasan annagu madaxweyne nooma ahan, waa nin Soomaaliya la degay. Iyagoo sidaa dhahaaya ayuu sawirkii Xasan iyo sawirkiisii afridoodka uu dhejiyey, 25kii wiilna weli lama dhejinin. Marka macnihii taasi waxay tustay in Toos doonta Xasan uu u saaraya Xasan ee Lafta Gareen. Macnihii Xasan aan la diriraynaana been uu ummadda u sheegaya. Marka haddii Xasan meeshan uu ka baxo isagu, ma arkayse macnihii sidee xaalkiisu noqonaya? Mar kale haddaan kugu celiyo.
Waa kuu sheega, mar labaadaan kugu celiya. Haddii uusan 6da biloodoo soo socto, 5ta biloodoo soo socto, uusan iyo Xasan ka leexdo, Xasan iyo Lafta Gareen ishaya aadan maqal. Lafta Gareen Xasan hortiisa oo degaa 100% wey.
Waay, marka maxay ka dhigan tahay Itoobiyaanka inay dhahaan magaalada Magaalada Baydhabo cid walbay u furan tahay hadda kadib, qof gooni aan ka celinayna male, mucaarad iyo muxaafid, musharaxiinta.
Xasan asigoo ku bilaabay dhegeyso. Xasan
Maxay ka dhigan tahay taas?
Waxay rabaan ninkan afkiisay bixi waayeeno, waxay rabaan nin ay wax ku darsadaan oy rabaan ileen Etoobiya meesha mar sare isaga ilaalisaa, moogta? Inkastoon anigu aanan ahayn dadka aaminsan in Etoobiya waddankaydna joogto, laakiin haddana dana heeray u joogtaa, moogta? Marka adoo dantaada ka fiirsahayo ayaa wax la isku baal wadaa. Xasan Etoobiya saa la socdo, ma faham? Xasan Sheikh meeshuu ninka la yidhahdo Lafta Gareen Etoobiya kala jira, Xasan Sheikhaa kala jiro, ma faham?
Marka marka way ka shakiyeen Soomaan Lafta Gareen way af bixin waayeen.
Etoobiya halkay kala jiri lahayd Waxay rabaanba inay lafta nin ay wax ku darsadaan inay keenaan oo reer Digil Mirifle oo dana hore ay u fuliyo, Xasanna ay yidhaahdaan ninkaasa anagu noo qaabishay meeshaan.
Waay.
Sidaasay rabaan.
Albaabkaasi ma moodaa macnihii Shariif Xasan oo Hotel Jasiira ka hadlayay wuxuu yidhi doorasho maamul goboleedyada doorashada mandate-ka ka dhammaaday waa in doorasho deg dega ay qabsadaan si mandate loo helo. Bahasha macnihii inay meeshaasi ku nudan tahay ma moodaa?
100% wey. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan ku dhahay 6da bilood ama 5ta bilood soo socda hadduu Xasan Sheekh keeri waa halka uu maro maraya boqolkiiba asaa ka cimri deg deg badaya. Xasanoo mandate-ka haysto aysan ka dhamaanaa qof kale lagu dul dooraha, waana qorshe Xasan damacsanya. Xasan weji male.
Waay, laakiin macnihii jufadii hoose ee uu ka dhashay ayaa xataa uu sii kala geeyey Lafta Gareen iyo adeerkiisa, oo hadda macnihii saraakiisha hala heshiisiyaa la yidhi, way diideen, waxay dhahan annaga dagaal hana gelin. Marka haddii xaajada meeshaas ay marayso, ma anfacaysaa juf ahaan aan isu difaacno Baydhabo, macnihii madaxtooyada aan difaacano?
Waa runta.
Is that possible?
Waxaa ruwaayad Waa ruwaayad wey, ma shaqaysa. Lafta Gareen waxa uu haystay reer Digil Mirifle haystay.
Nacam.
Hadduu in meesha hoos uga dhaciyo oo hoos uga dhaciyey soo naqamaa tagtay tanu wey sooma naqahayo. Ninka la yidhaahdo ninkii dhintay labadiisii nimankii shubaayay waxay dhaheen siyahoodii aa socdaal jira soona naqamaa. Xasan Sheikh godka waxa Lafta Gareen la doonayo la dadayayo ku riday wuu ku aasayaa, wax danana ka male. Maanta idhegayso, wuxuu yiri markhaati beenaale ninkii furay ee ninka la yidhahdo ko u furyana ama aluga ma hayo inuu qaa'in yahu og yahay, ko ka furyana cadaawada u qaadaya sooba. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen ilaa iyo stiil weli asigaa madaxweynaha meesha asigaa haysto. Hadduu bishaan iyo bisha ka dambeeya iis rogo uu yidhaahdo doorashaan qabsahaya, lagamana imaan karo, ninka la yidhaahdo qofna meesha kama soo degi karo, doorasho uu ku dhaqaaqay sida Axmed Madoobe, yes, waa loo sacabtumaya, dad badan taageerayaal uuna helaya. Saasay tahay dee Xasan Sheekh basaasuu rabiya. Dhegayso, Xasan Sheekhaa wuxuu rabaa dowladdii Soomaaliya oo jamhuuriyaddii Soomaaliya, ummaddii Soomaaliyeed doorashadoodii inuu keligiis maamule. Maxaa diidaya Cabdicasiis Lafta Gare inuu reer Digil Mirifle keligii maamulo?
Waay.
Waa caadi de.
Ugu dambayntii aan weydiiye, Lafta Gareen maalintii Xamar dhuumasho uu ku yimaaday aan fashilinay, haddana Baydhabo dhuumasho uu ku tegay, ilaa iyo hadda muxuu la aamusanyay?
Ilaan odagaa u diidaye.
Dhab ma hadlaayo, maxaa u diiday inuu dadka la hadlo?
Talaa iga cuslaato iga ay wareegtay adigu soo.
Ma hadli kara de.
Ya. Talaa iga cuslaato iga ay wareegtay anigu waa moogtay heesta waa cod meesha kuma hayo macallino.
Marka odayga odayga xoogoo markii hore uu gagambanayay lama fahamsanayno, markii hal maraan ku dhufanay miya, hal mar uu degay.
Reer Soomaaliya laga raali Ha, sababta ma taqaanaa? Jamaahiirtu waa la dheerayaal, moogtaa il qofkaa saar.
Walla media wuu dhib badan yahay, wallahi media wuu dhib badan yahay.
Isha qof- Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku dhaarahayaa.
Hadda ma is leedahay?
Macallinow, wallaahi bilaahi tallaahi waa ku dhaara, waana kula soo xariirsiin doonaa madaxtooyada Soomaaliya wiilasha jooga oon qaraabadan nahno, ilma adeertan nahna. Wallaahi waxay dhaheen ninka la yidhaahdo waxa uu ugu necab yahay Xasan Sheikh waa macalinka Lugeeye iyo codkaaga iyo codka dadka kaloo kasoo hadlay dheh meesha.
Ma faham? Mid baa isaa wax ku lahaa oo aan isku meel joogi jirna oo ilaalada Xasan oo weliba Xasan uu adeer u yahay, isagoo soo dha yeerinmaashiiqo isagoo dhee waryaa wallahi bil odaga maanta TV daawaha oo ku dhegeysahaya ark nin odagaa waxaa balaa inuu ku cuno oo ilkaagu dhex bixi. Waxaa ku dhex mataqaanaa dadka reemiga, dadka oo ninka la yidhaahdo waxay aaminsan yihiin moogtaa dadku in la ilaysto, ishuna waa wax jira, laakiin waxaan ku dhahay waa ibliis baan ku dhahay. Hadda maanta xilka hadduu ka dego gab $50 aan qaada jiray, $50 uu siiyaa gurigiisii aana ilaaliyaa kulaha, $50 oo isiiyaa gurigiisii aana ilaaliya, $500 wuxuu dhahay markii xilligii Farmaajo joogi jirna $150 la isii jiro, ma fahan? $150 aan qaada jiro dhahay, ilaalaan ahay waardiyo meel yaraan waardiyo jiro, ma fahan? Marka maxaad faa'iidaa ku dhahay? Ilmahaaga maxay faa'iideen? Islaantaadii maxay faa'iiday? Yaa wuxuu dhahay inaan kala tagna aniga qoyskayga ka dhow intaas inaan aaminsan. Wallaahi billahi tala Xasan waan la joognaa, waxay dhahay qalbi kulama joog, ma fahan?
Aad iyo
Marka anigu xogtaan ogaha, xogta dhabtaan oga. Marka Cabdicasiis Laftaga marka annaga
Ma moodaa marka Yuusufow Yuusufow, ma moodaa marka Lafta Gareen
meel baa uga dan lahay moogtaa, idhagayso, meel baa uga dan lahay moogtaa. Macallin oo nimana dadkaagu cidda ku soo jeesano, ninka la yidhahdo dadkaad adigu hogaamiyuhu tahay, dad ay kusoo jeestaan meel cadaygo hahaabahay arkayaan, ma fahad?
Yuusufow, Nadiifo Yuusuf Qaranaa ku salaamaysaa gabadhaasi inay garoob noqotaa Fiicnaan lahayd.
Salaamullah.
Adna Maraykankaa joogtahay. Waxaan rabaa taasi waa kaftan.
Ha, reer Minnesota.
Waxaan u gudbayaa Lafta Gareen. Lafta Gareen Xamar in badanoo kusoo noqnoqday. Haddii aynan annagu fashilin lahayn, sidaan ma u fashilmi lahaa oo sidaan durbama loo ogaan lahaa bay kula tahay?
Maya, wuu xirig dheeraysa lahaa, dhegeyso, wuu xirig dheeraysa lahaa, wuu xirig jiidi lahaa, wuu xirig dheeraysa lahaa. Xasan hadda yara kuma soo jeedin, ma fahan? Laakiin Xasan hadduu arag in maradu kaa furayso oo maradu duubku inuu kaa dabco, ma ogtaa beriga hore suuman waaweyn iyo lama qabi jirin, duubka saana loo xiri jiro, ma ogtaa? Qofka hadduu ka dabco ee marada lagu istaago, qofkoo socdo maradu fataqi wada leedahay, ma ogtaa? Xasan marka duubka Lafta Gareen hadduu arag inaan dadkiisa la socono yara duubku ka dabcahay, wuu kusii istaagaa, soo si toos uga ridayaa, ma fahan? Waana shaqadiisaba. Xasan ma qoro horta, dadku ma caqligay leeyahay. Nimankii la soo halgamay aawo? Hadda wuxuu rabiyaa ninka la yidhaha Sambalooshe iyo inuu saaxada ka saaro. Maasalaad hore uga saariyey, Rooblabahana hore uga saariyey, ninka la yidhaahdo dadkaasoo dhan wuxuu rabiyaa marka Sambalooshe iyo ugu dambeeya inuu ka saariyo rabiyaa, ay isla mid noqdaan. Xasanna baagamuudo noqdo, ayaguna baagamu
Sambalolshe laakiin Sambalolshe oo reerkiisi Sambalolshe oo reerkiisi la jooga, furinta jooga, wuu soo jeebeeyey Xasan Sheekh. Say ku dhacday? Ciidamo u diray, diyaarado maanta.
Waxay ku dhacday, ma maqasho tuuga tuug hoostiisa? Sambaloolshe inuu jaajuus yahay Xasan wuu ogyahay, dembi kale kusoo ogay waa jaajuusnimo.
Maya.
Xasan mataqaanid?
Laakiin isagoo xaafadiis jooga suu kusoo katiinaday oo furintii.
Yaa Xasan Ma kama hadli kariyo, dhegayso, kama hadli kariyo. Sambaloolsho waxa waaye, ma og tahay, ma maqasho baalkan la yidhaahdo, baalkan oo quruxda badan, daa'uuska la yidhaahdaa, ninka la yidhahdo shimbirka daa'uuska la yidhahdo, nabar baa ku yaala la yidhahda, la ogey, ma fahad? Laakiin had kaadada u qurux badan wa wuu socoyaa, maba duuliyaba wuu socoyaa, ma arkino? Hadduu baalasha kala bixiyo ou duuli tago, nabar baa damqaa. Marka Xasan wuu og yahay Sambaloolsho inuu reerkiisana uusan ka gadmayn, bulshada Soomaaliyeedna uusan ka gadmayn, ma fahan? Marka hore horta sumcaddu ka dilay, dhegayso, qabyaaladu ku kiciyey. Marka hore qabyaaladu ku kiciyey, afka wuxuu ku hadli jiriyey afka ciyaala suuqinta Sambaloolsho ku hadli jiray. Xasan kursigii ma helin, wuxuu rabiyaa asiga iyo Cali Cabdullaahi Cosoble iyo waxaas, ma arkino? Waa makaroofka Xasan Sheekh ku hadlo, ma fahad?
Marka Xasan Xasan Shariif xataa tuma wallahi isagaa u diray, wuu ku dhiiqayna Xasan miya markaas kadib uu kugu qoslay?
Xasan asigu sidaa uma hadli karin. 100% asigaa u diray. Ha, waa kii Shariifiyo ogaaday markay Badbaado Qaran sameeyahay. Shariif waa ka tagay, moogta inuusan Shariif Badbaado Qaran ku jiro, diyaaradda riic dagaal haddaan dagaalama, wuxuu dhahay Shabaab baa la diriraya, iga tagniyo waa walastay.
Dhiiquu geliy, uu ku qoslay markuu gadaalu ka taagnaa.
Diiqow geli.
Tuma wallahi markuu yidhi qosol dhac.
Ha.
Yuusufow, laakiin Yuusufow, laakiin Nadiifo Yuusuf Nadiifo Yuusuf Qaranaa soo fakanaysa, waxay leedahay Aadanow Yuusuf macnihii geesi maan uu gagambanayaa ay dhahday, macnihii fulay waaye, macnihii isma caddayn karo.
Abgaalku waxay nagu dacaayadeen. Abgaalku waxay nagu Laa ilaaha ila Allah muxamad rasuulullah. Aniga dadku yaqaan, anigu dadka hore ana.
Aad iyo aad.
Anigu nina kama war, Sababtay tahay, dhegayso, ma rabo aniga ayaa mustaqbal xumo ay dhigay hogaamiye kooxeedyadu. Marka ilmahayga inay dhigaan ma rabo, waa ka mamnuuc wey. Waa inaan u dagaalama, ma fahan? Inaan Xasan oo ku daacdaacsado 14 canugaan jaamacad kala baxay, waana by professional oo waa dad wax yaqaan. Anigu damiirtaa melihida ku dhegaysto, ma fahan?
Aad iyo aad, laakiin
Ilmaha iyagu amba waxa wada bartaano.
Laakiin Yuusufow, Xasan muxuu dadka dhiiqa u geliyaa, markaas kadibna uga siibtaa?
Dhegayso. Waxa waaye, Abgaalka waxay nagu yidhaahdaan nin Wacaysle waa ismaad bay yidhaahdaan. Wax kastoo dhibaataa Soomaalida way geliyaan, laakiin ayagu ma galaanay ku leeyihin wixii isba, ma fahamte? Waxay Abgaalka nagu dacaayadeeyaan aqli waxaa isla indho quraansho yidhaahdaan, ma fahamte? Xasan mararka qaar haka weliba waa ninka noogu xumay oo noogu hadalka xumay oo noogu qabyaalada badnay, soo ogow. Marka Shariifka iyo annagu Abgaalka kalaan iska hor, Muuse Suudi iyo Maarkino iyo Shariif iyo waxaasaan iska hormarina, waayo anigu sumcad beelayna, ma faham? Ma jirto Muuse soo dhahayo, ma arkinoo 90 jir oo lowlow ayo dhahayo haddaanan ninka la yidhaahdo Farmaajo soo bax ku bixi maayo. Adigu hadda nin Daawuda ma doorahaysa, hataa haddii la isreereeyo nin ritaab gaala qofna waxaan dooran mayso.
Waay.
Waa inaan anagu soo laabanaa, haddii kale waa in qolo kala timaada.
Waay.
Ma ogoli Habar Gidir iyo Xawaale iyo iska daaba.
Ugu Ugu dambayntii, Mungaab marka loo yeeray, saacada gudahoodana macnihii Abukhaliifa loo yeeray, xataa xushmad lama siinin, yacni qofkii xogo ixtiraam lama siinin. Maxay tahay saan?
Ma inuu damiir lee warag Xasan, nimaan damiir le looma shaqay karo de, nin damiir looma shaqay karo, ma faham? Ninkaas waa ninka yidhi nimanyo aniga ima dooran, ilama xisaabtami kartiin oo dhan. Waa sax wey. Tusaale, warshad baad ka shaqaysaa ama waxaad ka shaqaysaa bangi baad ka shaqaysaa. Qof ninka la yidhahdo ama shaqaalaha ama dadka macaamiisha bangiga kulama hadli karto. Waxaa ku ciqaabi karo oo punishment kugu samayn karo cidda kusoo haayeertay, yani cidda shaqada ku siisay, sooma? General managerka meesha cidda madaxda ka ah, sooma? Dadka wuxuu ku yidhi war adinku markaad aniga i doorataan ila xisaabtami kartid, laakiin aniga hadda Xasan Sheekh ila xisaabtami karo. Waa runtii de. Xasan wuxuu aragay ninkaan nin ismaada oo caqli leh oo damiir ku damaysan uu yahay. War wallahi hadduu Xasan ku ogaado inaanan qalbi lahayn, wallahi bartaasuu kaga dhaqaa iyo dhiiqada ku geliyo bartaa kaga dhaqaa. Waa wuxuu nimankii la socda ku sameeyey, waa ku celiha raggii la socda. Cabdikariin Guuleedo taleefonka ka qaba waay, warqadii yar soo qoro maarka, waa ninka siyaasadda soo geliye. Ku damiyowru ku dami daayeerka daayeerku.
Walle Xasan ma naxaayo.
Macallin mataqaan qor qof kastoo isbahdisha saasa u dambay. Wallaahi bilaahi tallahi wax ku dhaarahayaa inaan wallaahi waxaa la yidhi adiga iyo aniga iyo Nadiifo iyo dadka muwaadiniinta, wallaahi bilaahi tallahi maqalkayna muuqaalkayaga waxaa loo raadiyaa sidii si aan bani aadamka loo raadi. Sababta keenaya ma taqaanaa? Annagu dad kuma xirin de, annagu dad kuma xirin. Dad waxaanu nahnay damiirtooda iyo dadnimadooda iyo soomaalinimadu wado, ma fahan? Dadku ma doonaya. Tusaale, madaxweyne Farmaajo mar hadduu soo hadlo inta ka jawaabaysa maarag dadkaas ma wadaaroodba?
Soomaali o dhan wa.
Ma ahan de, soo ma waa Soomaali oo dhan. Waxaa keenaya credibilityga, sharafta iyo qofka wanaagiisa iyo qofku waxa uu wado in dadku ku qancaan. Nin haddii dhegayso, Xasan markuu yimiday qabyaalad buu kusoo galee. Hadduu iyo waxaa iska kala tuuro oo ninka la yidhaahdo si saxa u dhaqmi lahaa, madaxweyne caadi u ahaa lahaa, laakiin baashuu sii miismiis, ma faham? Marka wuxuu ku ololeyhayay oo ka mira dhaliyey. Madaxweyne Trump wuxuu ku ololeyahay cunaqabatayn baa saaraya ninka la yidhaahdo Jaynaha iyo ninka la yidhahdo waa nala dhacaya. Shaqadii oo bilowday, soo ma? Xasanna qabyaaladii oo bilow, soo ma?
Waay.
Marka
Marka waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud dantiisuu fiirsadaa. Tusaale, Lafta Gareen isagoo Baydhabo jooga, marka Xasan uu raadiyo, macnihii Lafta Gareen mararka qaar kama qaban jirin telefoonka, Xasanaa tuugtami jiray. Ayaan dhoweyd markii lasoo xerogeliyey Ciraaq isagoo jooga, markii Xasan Elay Baydhabo loo diray iskoordada, Lafta Gareen waa la khiyaanay markuu yidhi Ciraaq uu wacay, telefoonka waa lagu dhegaystay.
Kaasa.
Heestii halo.
Qiimahaagu waa dhegayso, waxay ku xiran dadka Soomaaliya o dhan aan u sheegayo, qofka muwaadinka qiimihiisu waxay ku xiran yihiin intuu baahida bulshada ka maarmo. Haddaadan bahnayn Ood qofka ka danaysatood ka maaranto, markaasaad qaali naqaysa. Dumarka tusaale, gabadha maalin kasta social mediaha fadhido tusaale, oo ninka la yidhaahdo nin weliba kalxanteeda uu aragiyo, iyo gabadha cafiifada oo dugsi qur-aanka dhigato oo qur-aanka barato oo tafsiirka dhegaysato oo xijaaban oo gurigoora joogto, isku mid miya?
Tan Tan gurigeeda fadhidaan rabaa aniga anoo social media ku jiro.
Haddii la rag doonahayo. Ha, ma fahad? Sidaa weeye. Qofkuna waxa weeye qofka danta ummadda ka hadla, danta ummaddana u shaqeeyo, sharafta ummaddiisana ilaaliyo, ee dhowrsoon, yacni tuugana yidhahda tuuga oon wax mujaamilayn, ummaddu kaas bay doonaysaa. Qofkaasaana karaamo leh. Siyaasiguna dan buu kuu gaarayaa, ma fahan? Aniga ma waxay kula tahay Farmaajo waxa hadda Xasan sameeya hadduu sameeyo waa kasoo ka hori maaha, sababteed anigu dar Ilaahay baan aan wax u wadaa. Marka qofku hadduu ku ogaado inay waxaan dar Ilaahay kaa yihiin, waa kaa xishohayo. Qof kasta oo kaa xishohayo iyo inaad ka maaranto oo aadan iyu tagta, aadan dhihin marti baan waataan ku ololeeyey, waataan daba ordi jiray, wax ii dhiib. Dee qofku markaa qof shaqaysa hayaad ahayd, ma fahad?
Ii dhiib.
Shaqa doonaad ahayd. Anigu haddaan rabana waa kusii hayo, haddaan rabana waa ku diidaya. Sababtay tahay mabda iguma daba joogin oo dhuun baa igu daba joog, soo ma? Marka Xasan inta la socdaa mabda kuma daba joogin oo dhuun bay ku daba joogin, ma faham? Waxaan arkayo Roobloo laba waxaa ku tuura Roobloo laba kartoon meel wada arkayo $300 oo dhahaya ninka la yidhaahdo Macawisleyda Xawaadle, adeer sacadaa diifka ku curaya Wisil hoosteeda uge Xawaadle. Xawaadle shan xildhibaanay leeyihiin, cod kuma sii karaa, kuna sii maayaa. Anaa runtuu sheegayo roob labahay.
Ololiyaa galay miya in Xawaadle laysku sawiro dhaawacyadooda?
Ha, in Xawaadle dhaawacyadooda la isku sawiro, yes. Naxariiska ma aha ee igu sawirka wey. Intaasay dagaalamayeen 5 sane, 4 sane diriraaye, maxaa ugu tagi waay markuu Kenyaanka dharkuu xiraayo? Ma faham? Marka ma jirto, yacni waxay ku tusaysaa shaqadan Wisil iyo dhib meel halkaa ka qabaan leeyahay, ma faham? Xasan Sheekhna Masegawo iyo Galcadii hanoo xureeyo haddaad daacad tihiin, ma faham? Koox baan waxaan isku qabsana, macallimuu ku gabangaba yahay aan qaraabana. Waxay dhaheen Wacaysle mau dhulkiisa xuraystay dheheen oo Cali Gaaf iyo may isxureeyaan. Waxaan ku dhahay no, ma askarti qarankaana, ma milatarigayaana, ma booliiskii baana, ma ciidamadii asluubtaana? Waxay dhaheen maya. Waxaan ku dhahay anigu 9 sanaan jira markii dowladdu dhahay ciidan asluub baa joog, military baa joog, ninka la yidhaahdo oo buurka deganaa, ninka la yidhaahdo oo kaydka baraagta meel la yidhahdo deganaa, waxaa joogay ciidamo booliis ahaa joogeen oo hebel iyo hebel loo yaqaan, ma faham? Marka waxaan ku dhahay nidaamkaasaan doonayna, wiilashaydu maxay ku dhimahay haddaan hogaamiye kooxeed naqahayno? Yaa Xasan waa noo hogaamiye kooxeedaan ilaaluu naqano sidii kuwa Muuse Sudi iyo daba joogi jiray iyo ina Qaybdiidii. Hadduu madaxweyne ummadda yahay, dalka deegaankayna waa inuu noo xureeya iyadoo nin nooga dhiman. Ninka naga dhimaa waa inuu military noqdaa ama booliis. Maxaa anagu laba wax kama dhexeeyaan, inaad reer u dhimato oo dee Soomaalidu isku taqaana reer u dagaalamaa, soo ma, iyo inaad dawlad u dhimato. Marka Xasan waxaan ku dhahaa madaxweynaha Soomaaliya mase waa hogaamiye kooxeedka beesha Caliga ama beesha Wacays? Waxay dhahan waa madaxweynaha Soomaaliya, ciidankii Soomaaliya laga rabaa. Aan ku dhaha asaguna waa inuu xureeya.
Waa gar.
Ilaa saa u dhaartay. Hadduu yahay hogaamiye kooxeedkii beesha Caliga, madaxtooyada ha kasoo tagiyo baramuudaan leena, baramuuda isu keena geeyaan ku dhah. Ma beentayba, macalino?
Waa gar, gar Ilaahay waa.
Baramuudaan joogi jirnay iyo waa beri iyo meeshaasaan ninka la yidhahdo ciyaalka iyagu noo joogi jireen oo iska difaaci jirnay intaa dawladdu dhalane. Hadduu hogaamiye kooxeed yahay, halkaa naga maamulaan ku dhah. Bal aan inaan dadka ka tabaran in kale waa la ogaahayaa. Haddii uu madaxweynihii Soomaaliya yahay, militariga uu madax ka yahay, booliiska uu madax ka yahay, militariga iyo booliiskana waa ku jirnaa iyo asluubta iyo nabad sugidde deegaanka iyo ciidan wato deegaankayna iyo deegaamada kaleba ha xureeyaan ku dhah. Bal anoo Xasan ka daba ordaay arkay markaas ma Xasan ilaala u noqo maaho, waa inuu hogaamiye kooxeednimo iclaansadaan ku dhaha, boor soo dhegsada. Miyaan ku gardaranaa Soomaaliye? Bal Soomaalida ii weydii, ku gardarana in la yidhahdo walaalkaa keen Xasan ha u dagaalaye oo ninka la yidhaahdo madaxweynenimada ha ku haaye, sow waali igu maha?
Waa qabyaalad cad waay, dowladnimo maantaas.
Waxaan ku dhaha qabyaaladii aan wada aadnay Xasan madaxtooyada ka keena, miyaan ku qaldana?
Waay, ugu dambayntii marka, Yuusufow, hal daqiiqa kusoo gabagabee. Dadka maxaa qoryo dhegta inta laga saaro baabuur loogu rarayaa oo diiwaangelin doorasho qasab aad gelaysaan Xamar loo leeyahy? What's going on there? Daqiiqadda ugu dambaysa.
Niyo macallinow, waxa waaye arrinkaas shalan waan ka hadlay, waana ku celihaa. Wax kala maa, odagaa lagu seexihay madaxda, moogtahay, kuwa dictatorada iyo kuwa xun iyo wax lagu seexiyaa jira, moogtahay, wax hagaagsanaan soo samayna. Marka odagaa lagu seexihay, lacagana waa looga qaada. Waxaa leeyahay 10 gaariyaan wadnay, 20 gaariyaa aan soo rarnay, jaamacaddii iyo iskuulaadkii aan tagnay, lacagti keen ee iskuulaadkii dadkii lacagti lagu soo qaaday, baabuurtii shidaalkoodii wax keen. Dad wax raba inay ka darfa goostaan waa dadka sidaas sameeya, ma faham? Yacni waa un dhaqaalo, meesha dhaqaalaa la gala, kuwa asiga ka hooseeya dhaqaala meesha la galeen, asigana waxay rabaan inay ku qanciyaan, ay ku hurdiyaan, oo dadkii oo la raraayo, dadkii oo fayl ku jiro in la tusiyo, ma fahan, TV-ga looga shido, ma fahanta, shaah loo shubo, la yidhaahdo madaxweyne arag, saasaa maanta usoo shaqaynay, lacagta keen, oo yidhahdo bangiga tage, warqadan qaadhe. Gabadha hadda kahor bangiga ka cararta, moogta, mar tookadiisa hore waxay tiri warqad duulaysaa ii timid oo leeyahay lacag soo dhiib. Yaa madaxweyne, waxaan dhahay dhahday aan soo dhiiba lacagta, magac u bix, maya soo dhiiba wiil.
Yusra Abraar.
Akoonkayga xataa saa lacag Ah, wallahi inaan akoonkayga xataa saa lacag u bix, lacagta ka baxa akoonkayga waa inay reason leedahay.
gabadhii Samaroon.
Madaxweyne, waxa magac soo yeelaan dhahay, ma wasaaradda gaashaandhigay u socotaa, ma tabeerahay u socotaa, ma arrimaha dibadday u socotaa? Lacagta magac u yeel. Maya soo dhiib u dhaha lacag iyo ka tagtay, tiri dhiibi maayo, dhahday subaxii diyaarad ka raaca say dhahda tuugaa meesha joogta, xaaraan oo nijaasa.
Aad
Marka waa lacag doon, guul baa Soomaalidu rajaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Wadani. Cimrigiisa Ilaahay ha inoo barakeeyo. Ma arkayse macnihii caafimaad taam ah. Dadka noocaana Ilaahay ha badiyo oo ma arkayse sabaan aakhirkan runta inay u noolaadaan macnihii u saaxiibka ah. Waa soo qaban doonaa dadka ma arkaysa isoo wacay, waa ku celin doonaa, ii dulqaata. Dood ayaa wareegaysaa geeridii General Morgan. Dad fara badan ayaa ka falceliyey, dad way u tacsiyadeeyeen, dadna uma aysan tacsiyadeynin, maadaama uu ahaa wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya. Dad baa eed ka tirsaday. Dadkaasi Somaliland dad u dhashay way ku jiraan, waxaa kaleeto ku jira dadka reer Mayland oo 60 gobol degan. Digil iyo Mirifle warqad furan bay soo qoreen maantay, iyaga oo ma arkayse macnihii kaga cabanaya madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen, oo ma arkayse xafiiska madaxtooyada page-ka uu ku leeyahay South West iyo weliba His Excellence Lafta Gareen meesha ay ugu qoran tahay oo officialka ah oo ugu soo tacsiyadeeyey General Morgan. Waxay leeyihiin, ma arkayse, maadaama Lafta Gareen qowmiyaddan uu matalayo, ninkan Morgan la leeyahay nin shacaba ma uusan ahayn, nin wasiir gaashaandhiguu ahaa dowladda saraakiisha ugu sarraysa Soomaaliya kacaankii milatariga. Haddana macnihii isaga oo kacaankii milatariga dowladnimada Soomaaliya calanka buluugga xidhan ayuu dagaalkii qabyaalada galay iyo qabiilka, ma arkayse qowmiyaddeenu ku xadgudbay in ma arkayse la gumaado oo la laayo. Abaartii gacanku samayska ahayd ee ma arkayse 9-ka bilood bukaaraha iyo xoolaha laga dhameeyey dadkan taajiriinta ahaa ee webiyada isagaa horseeday. Marka Lafta Gareen maadaama uu na matalayo oo annagu qowmiyaddan webiyada degan uu matalayo, qofkii gumaadkaasi noo geystay awood keligiis uu leeyahayna aanay ahayn, awoodda magaca Soomaaliya oo uu qabyaaladeeyey, ma arkayse nagu weeraray, nagu baabi'iyey, maantay in uu macnihii Lafta Gareen u tacsiyadeeyo ma aysan ahayn. Taasi waxay kalsooni daro gelisay shacabka ma arkayse uu hogaaminaya Lafta Gareen. Marka qormadaasi Digil Mirifle ay soo qorteen ayaan rabaa inaan kuu akhriyo. Waxay leeyihiin: waxaan si xushmad leh kuu xusuusinaynaa. Waxay ku socotaa qormadan Lafta Gareen, waxaa soo qortay shacabka Digil iyo Miriflaha malaayiinta ah. Lafta Gareenow madaxweyne, waxaan si xushmad leh kuu xusuusinaynaa in hogaamiye kasta uu mas-uul ka yahay matalaadda dareenka, taariikhda iyo xusuusta shacabka uu matalo. Sidaasi darteed aad bay macnihii uga nixisay dad badan tacsida aad u dirtay shaksi si cad loogu xusuusto xasuuqii iyo dhibkii loo geystay beeralayda iyo shacabka deegaanka kadib burburkii dowladdii dhexe.
Qormada Digil iyo Mirifle ay soo qorteen Lafta Gareen ku socota waxay leeyihiin: shakhsigaas wuxuu ka mid ahaa kuwii adeegsaday hubka dowladeed si ay u caburiyaan una xasuuqaan dad rayid ah xilli aysan jirin dowlad rasmi ah. Xaqiiq ahaan tacsidaasi, yacni tacdiyadaasi ayaa horseeday in dadka deegaanka ay is-abaabulaan kuna dhisaan ururkii RRA oo loo soo gaabiyay Rahaweyn Resistant Army si ay isaga difaacaan cadowga gudaha iyo dibadda. Digil iyo Mirifle waxay leeyihiin: haddaba in maanta sannado badan kadib aad tacsiyo u dirto ninkaasi adigoo ah hogaamiyaha saddexda gobol maanta jirta waa arrin dhaawacaysa kalsoonida shacabka kugu aaminay xilka. Waa mid dhaawacaysa xusuusta halganka iyo dhiigga ay u shubeen raggii naftooda u huray in jiilkan maanta karaamo ku noolaado. Digil iyo Mirifle waxay leeyihiin warqadda ay u diraayaan Lafta Gareen: malihin in qofna uusan xaq u lahayn in geeridiisa laga tacsiyadeeyo, balse adiga oo matalaya dadkii dhibta loo geystay ugu yaraan waad aamusi lahayd. Dad badan waxay u arkaan tacsidaada mid sharaf dhac u ah xusuustii hogaamiyaashii RRA iyo dhammaan dadkii ku naf waayey gacanta ninkaas aad u tacsiyadaysay. Waxay ku soo gebagabaynayaan qormadooda oy leeyihiin: qadiyaddeennu ma aha mid la hilmaami karo, taariikhdeennu ma aha mid la qariyo, waxay u baahan tahay xusuus, xaqdhowr iyo matalaad dhab ah. Wixii kaa qaldan dib baa loo saxaa, dib baa loo saxaa, dadkuna wuu arkaa wuuna xusuustaa. Wabillaahi tawfiiq. Digil iyo Mirifle sidaasay Lafta Gareen ay u direen. Haddaba Digil iyo Mirifluhu caddayn may u hayaan in Morgan uu gumaad u geystay ama dhibaata uu u geystay isagoo wasiir gaashaandhig Soomaaliya hubkii qaranka wata inuu qabiilo, ma arkayse, la saftay ama qabiil markaasi Raxweyn uu ku xadgudbay? Bal aanu eegno muuqaal cad oo ma arkayse macnihii ay wareejinayaan Digil aw Mirifle, caddayn ahaan ay u soo bandhigeen Morgan isagoo nool 91-dii labadii Kismaayo uu ka leeyahay: "Raxaweynta bukaaraheeda ayaanu ku noolnahay haddaan Daarood nahay, aan fagannaa si Hawiye aan ula dagaalno, aan u qabsanno caasimadda Soomaaliya." Bal aanu daawano muuqaalkaasi insha Allahu tacaala. Digil iyo Mirifle taasay ku doodayeen hadda.
Oo runtii baalka aan isleenahay raashin ma haystaan. Waxaa raashin u ah Raxaweynta bakaarihii badarkii laga soo fogay, kaasaa wa raashin u ah. Badarkaasaa midna marna ay shiidaan, marna ay maa garwada ku cunaan. Ismana weydiiyaan raashin, isma weydiiyaan iyo xoolo intaa raashin u ah. Biyuhu waa ku yaryihiin oo biyaha laftooda dhibaato ku ah. Macnaa waxa weye dad isku tashaday oo runtii aan muxuu ah raashin iyo waxaan ka walwalayna keliya u heegan oo ah inay cadowga iska difaacaan. Maantana waxay dul fadhiyeen Belidogle ayay dul fadhiyeen. Waxaan rajaynaa beri ilaa saa dambe inay Belidogle qabsadaan oo horey uga socdaan. Marka waxaabay isku tashadeen keligood ba inay Xamar qaban karaan. Waa ka tashadeen aaggan markii buuqu ka dhacay ama dagaalka sokeeye ka dhacay ama dhexdeen aan isku soo hoos noqonnay. Waxaad mooddaa inay ka tashan yahay annagaa Daarood wakiil ka noqonayna, Xamar annagaa qabanayna. Haddii dadka saasaan soo aragnay, innagana xoogaa giirgiir oo lasoo aruushaa Buuliguruud aynu ka kicin laana. Soo nasiib darre maaha? Waxaa weeye runtii aad bay nasiib darro u tahay. Waxaan leenahay Daarood saakalka waa ku dhanya, guddoomiyihii la doortayna waa jooga, raggii kale oo salaadiinteenna u sarraysay maaha gobolkan u sarraysay waa fadhiyaan. Waxaa weeye marka inaynu arrintan aynu ka tashanno, fadhiga ka kacno, aynu difaacaya wax walba ka
Waaya, General Morgan, ma arkayse macnihii caddayntaasi ayay ka hayaan Digil iyo Mirifle. Ma arkayse annagu dhib uma geysanin. Wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya oo ahaa, macnihii calanka buluuguu sitay, inuu deegaankeena noogu yimaado uu nagu yidhaahdo, ma arkayse macnihii Raxaweynta bukaaraheedaan ku nool nahay, Hawiye aan kula dagaalaynaa, Xamar ayaan ku qabsanaynaa, in uuna yidhaahdo oo bukaaraheena uu dhaco, uu faagto, uuna dhibaateeyo isagoo hubkii qaranka Soomaaliyeed wata, Qabiilna isu beddelay. Middaasi nama qabato. Haddayna qabatayna, macnihii in hogaamiyaheenni maanta jooga Lafta Gareen ninkan uu u tacsiyadeeyo ma ahan, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii federaalka ah beejkiisi Villa Soomaaliya ilaahay hadda aan looga tacsiyadaynin Lafta Gareen inuu la soo degdegaa waxaa weeye sharaf dhac bay ku tahay Digil aw Mirifle. Sidaasay leeyihiin. Macnaheeguna ma ahan bay leeyihiin qof dhintay inuusan xaq u lahayn in loo tacsiyadeeyo. Gaal iyo muslim baa macnihii tacsida way isu tacsiyayn karaan, laakiin qofka markuu mas-uul yahay, hadduu wanaag sameeyana wanaaggiisi ayaa loogu duceeyaa. Haddii uu sameeyo gaboodfal iyo gumaadna taariikhdiisu way la taallaa, sida Fircoonba uu sameeyey. Fircoon dad buu gumaaday, Qur-aanka ma uusan dhaafin, ilaa hadda wuu xusaa. Si la mid ah Caydiid, macnihii gumaad buu geystay, ilaa hadda gumaadkiisa waa la xusaa, qof shacaba maahan. Dad baa waxay dhahayaan qofka hadduu geeriyooday macnihii xumihiisa o dhan ayaan la sheegin hadduu shacab yahay waay. Laakiin haddii qofka mas-uul uu noqdo oo malaayiin uu dhibaateeyo ama malaayiin uu wax taro, haddii malaayiin uu wax tarana waa la sheegi. Sida aad u rabtid in wanaaggiisa loo sheego, xumahana waa la sheegi. Maxaa yeeley Ilaahay baaba sheegayba, Ilaahay shar iyo kheyr uu sameeyey. Maalinta qiyaamahana marka Ilaahay hortiisa aad taaganta adoo qaawan, xumaanta iyo samaanta labadaba Ilaahay macnihi wuu ku xisaabin. Dhihi maayo Ilaahay wanaaggii keliyaan sheegayaa, xumihii aad soo samaysay ma sheegaayo, ma dhahayo. Qur-aankana sidaasi uma samaysna, Ilaahayna sidaasi uma samaysna, cadaaladdana sidaasi ma ahan. Macnihii Qur-aanka wuu iska dayn lahaa Fircoon, macnihii maantao dhan Qur-aanka laguma soo celceliyeen. Dadkii wanaagga sameeyey keliyaa la sheegi lahaa, dadka xumaha sameeyey oo dhan lama sheegeen. Marka Qur-aanka waxaa macnihii dadkii xumaha sameeyey iyo dadka samaha sameeyey naloogu sheegay 1400 oo sano kadib ilaahay hadda aan u akrinaa, macnihii in aan sunnahaasi ku soconno, oo qofka hadduu hogaamiye yahay xumaha hadduu sameeyana in la sheego. Tusaale, Adolf Hitler daduu laayay, ilaa hadda sanad walbaa la xusaa. Maxaa loo xusayaa? Maa la daayo? Waa la sheegaa, Yuhuudda way sheegtaa. Marka dadka dhahaaya qofkan dhintay oo dadka laayay ama gumaadka geystay macnihii ha la iska dhaafo, wanaaggiis keliya ha la sheego, ma saxna, cadaalad maahan. Alcadl, alcadl. Dadkaasi weliba qabyaalad baa ku jirta. Kuwaasi waxay doonayaan Caydiid xumaantiisa in la sheego way rabaan, laakiin ma arkayse macnihii Morgan in la sheega ma rabaan, qabyaaladana haysata xumaantiisii gumaadkuu geystay. Waxay doonayaan kuwo kalena Caydiid gumaadkiisi in la sheega ma ogola, laakiin Morgan gumaadkuu geystay in la sheegay rabaan. Waa Hawiye Daarood. Marka annagu Hawiye Daarood uma xayrnaanayno. Qof kasta oo xumaan geystay, hadduu Hawiye yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu Dir yahay, hadduu Digil aw Miriflaha nafsadiisi yahay, hadduu Danwadaag yahay, we have to tell, inaan sheegno waay. Ilaahay sidaasuu nagu addoonsaday cadaaladda. Marka Digil iyo Mirifle doodoodu waa qaangaadh. Morgan wasiir gaashandhiguu ahaa, diintana wuu bartay, afkiisuu ka sheegay, iskuulka Allaahiduu ka soo baxay, waa tiiba Masar oo diinta wuu yaqiinay, madaafiicda goobtaa lasoo baray. Macnihii isagoo calankii buluugga wata inuu qabyaalad u dagaalamo qalad bay ahayd. Waxay ahayd ugu yaraan inuu ka gaabsado. Haddii qabyaalad uu u dagaalamayana, dee Qardhuu ka soo jeeda, Qardho inuu difaacay ahayd, Hawiye uu ka difaaco xadkii xabaaraha markay kusoo duuduuleen Burtinle. Laakiin inuu Kismaayo soo fadhiisto uu yidhaahdo Raxaweynta bakaaraheedaan faganaynaa, yaa u baneeyey? Sharciga u baneeyey Raxaweynta bakaaraheeda inaan faganno kitaabkeesii? Inuu dhaco geela Raxaweyn, inuu dhaco masagada Raxaweyn, inuu dhaco geleyda Raxaweyn, inuu ma arkaysa biyaha Raxaweyn uu dhaco, diinta u banaysay? Dad muslim aan ahay waa tay nin dhan oo wasiir gaashaandhiga waay Soomaaliya. Awoodda uu meeshaasi ku yimaaday ma tahay awood Cabdiraxiin leeyahay uu ku tegey? Ilaan Cabdiraxiin oo ka dhashay oo Majeerteen ah kuma tegin. Wuxuu ku tegey awooddii magaca Soomaaliya ku tegey, madaafiicda goobta, wasiirka gaashaandhigga, gabadhii Siyaad Baruu qabay. Marka waxaanu u baahannahay inaan xisaabtanno. Doodda Digil iyo Mirifle waa midho dhal. Lafta Gareenna sababta macnihii sidaan uu u sameeyey, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud xataa macnihii uusan u soo tacsiyadaynin, sababta uu ula soo booday isagaa la warsanaya. Digil iyo Miriflena gar bay uleeyihiin, gar bay ule. Cafisku waa halkiisii, laakiin wixii lagu geystay inaad sheegtid waa wax bannaan.
Qur-aankay ku taallaa. Reer Bani Israa'iil waa la laayey, nin ilaahnimo sheegtaa laayey. Qur-aanka ilaahay hadda way ku taallaa. Haddaad tidhahdid marka qofkii xumaan geystay yaan la sheegin, faraha ka qaad Caydiid, ha sheegin xumaantiisii. Faraha ka qaad Siyaad Barre, dhaaf. Faraha ka qaad, ma arkayse, dagaalkii Kalshaale, Muuse Biixi faraha ka qaad, Laasacanoodu gubay ha dhihin, ha sheegin taariikhda. Adolf Hitler yaan la sheegin, yaan la sheegin. Fircoon yaan la sheegin. Haddaad tidhahda Fircoon yaan la sheegin, waa ku gaaloobaysaa, because Qur-aanku ku yaallaa. Fircoon dhibkuu geystay lama sheegi karo, aayaddaasi lama akrin karaa dhehe. Marka waxaan rabnaa cafisku waa halkiisii, aarsigana waa halkiisii, laakiin qofka dhibkuu geystay waa in la sheegaa, waa inaan caddaynaa qofkaasi gumaad shacab buu geystay, waa criminal, waa inaan dhahnaa. Ha la daayo Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba la daynayo, Morgan haddii la daynayo, Caydiid haddii la daynayo, Siyaad Barre haddii la daynayo, Muuse Biixi haddii la daynayo, Xuseen Caydiid haddii la daynayo, Axmed Godane, waana inaan dhaafnaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii la isxisaabinaayo, qofkan shacab ma ahan, gurigiisii ma fadhiyo, garaaduu qaatay, malaayiin buu dhibaateeyey ama malaayiin buu wax u geystay wanaag. Hadda wanaaggan ayaan la sheegin. Marka qof walba oo mas-uul ah wanaag hadduu sameeyana yaan la sheegin, xumaan hadduu sameeyana yaan la sheegin. Robow faraha laga qaado, Robow daduu laayay yaan la dhihin. Ha hoteelkii macnihii Shamow iyo saamaha iyo harguhu dad ku laayay ma la dhihi karo hadda kadib. Haddiiba Morgan dad masaakiin ah beerahoodoo jooga, ma arkayse, uu baabi'iyey, bakaarahooda uu dhacay, dhibaata uu u geystay, ma arkayse, sidii Caydiid uu sameeyey, haddaan wax laga sheegaynin, Robow wax lagama sheegi karo, ma laga sheegi karo. Haddaa ma kuu sheegaya. Amaa qof walba oo mas-uula, hadduu Hawiye yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu Dir yahay, hadduu Danwadaag yahay, mood iyo nool waa in la sheegaa. Ilaahana baneeyey, kitaabka ku yaalla, fariiqu fi ljanna, fariiqu fi saciir, Ilaahay baa leh. Laakiin qofka hadduu mas-uul noqdo, dhibkuu geystayna waa in la sheegaa, wanaagguu sameeyeyna waa in la sheegaa. Marka Raxaweyn gar bay ku haysataa Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddaad u tacsiyadaynaysid, xilka noo dhig, Turki iska aad. Adoo Turki jooga ama Doolow jooga usoo tacsiyadee bay leeyihiin, laakiin annaga naguma matali kartid tacsidaasi Lafta Gareenow. Wayna ku saxan yihiin. Waay, waxaan rabaa inaan u gudubno, ma arkayse, dadka idaacadda soo wacay.